Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube baan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay su-aal uuna soo weydiiyey arday ka mid ah oo ah videoga sideen ku ogaan karaa video kastaba intaan lacag ka sameeyey. Dhammaan ma ogaan kartid lacagtana, total ayaa inta badan ku arkaysaa meesha, laakiin waxa kusoo baxay waxay tahay qaabka ugu sahlan aad ku arki kartid inaan kugu tuso. Daawasho wanaagsan. Waxaad samaynaysaa YouTube-kaaga ayaad furaysaa. Kadib YouTube-kaaga markaad tegtid, waxaad tegaysaa meesha sida hore u sheegay analytiska ayaad tegaysaa. Kadib analytiska markaad tegtid, waxaa kusoo baxayo inta views ee lagu daawaday, inkastoo channelkan SS loogu talagelin ku xirnaynin. Waxaad ogaanaysaa wuxuu ku sheegayaa in videoyada waa kuwanaa inta ayay ku yaalaan iyo waqtigii la daawaday iyo viewskoodii. Marka meeshan ku qoran tahay oo ujeedaa inay ku qoran tahay $0, videoyada ugu toobsan oo lacagta badan ah ka samaysay ayaa inta kusoo baxay ugu daawashada dheer, waxayna kugu soo qorayaan intaan qiimihii doolarka ayaa inta kugu soo qorayaan. Saas marka waxaa ku ogaanaysaa inta badan inta lacagta aad ka samaysid, sidaas ayaa ula soconaysaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay inta ayaad waxaa kusoo baxayo inuu lacagta ku dhammaystiran tahay. Ujeedaa meeshaan inta lacagta qiima ah ka shaqisay inta ayay kusoo qormaysaa. Haddii aad u baahan tahay inaad ogaatid sababto inta wax kusoo baxayso, intii lacag qiimo ah ka samaysay, intaa kor u kacday, markaa gudaha ku dhufatid wuxuu kuu sheegaa inuu wax AdSense hadda ii shaqaynin meeshaan. Laakiin marka aad ku shaqaynayaan waxaa kusoo baxayso inta aa shaqaysa maalintii, bisha, jarajarooyin ayaa kusoo baxayso. Tan markaan back iska dhahno, waxaa kale ogaanaysaa YouTube-kaaga dadka u badan. Hadda dadka ugu badan waxay tahay waa Soomaaliya, waa Kenya, Mareykanka, Sweden iyo Germany. Taasna waxay ku sheegaysaa inta badan dadka daawanaya oo xiiseynaya channelkan inay ka mid yihiin wadamadaas ay ugu badan yihiin. Rag iyo dumar marka la fiirsana, ragga ugu badan, haweenkana waa 10%. Marka taas ayaa waxay ku cadaynaysaa in YouTube-kaaga aad ka ogaan kartid. Sababto hadda meeshan wuxuu ku leeyahay viewska ujeedaa inta maraysid, ujeedaa intaan wuxuu ku sheegaa intaba maalinta aad samaysid, mar kale u kacay, mar hoos u kacay, hadba dadka siday ku xiiseynayaan waayo. Haddii kale waxaad ogaanaysaa talada kale aan ku darsana waxay tahay, fadlan haddii ay YouTube-ka rabtid inaad business ka samaysid, ogow qof kastoo bili-aadana marka rabo inuu wax sameeyo waqti ayay ka qaadataa, sida tacliinta oo kale markaa ka bilaawaysid dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare, jaamacad. Waqtigaas dheer waxay tahay inaad intaasna cilmi faa'iidid, caqligaagana ziyaadayo. Macnaa da'da si u siyaadaysaba caqligana wuu ziyaadaa. Macnaha waxaa lagaga baahan yahay inaad hasdhihin haddii ilbaabka kaa soo xirmo, hadhihin mataqaana YouTube-ka ani wax kama samayn kariya. Ogow tusaalaha haddii aan ra'yigayga ku siiyo, ani Axmed ahaanteeda waxaan bilaabay YouTube-ka 2010kii ayaan bilaabay. Sida intaas aan u socday oo u rafaadayo, qof i caawin jiray, laakiin maalin kastaba YouTube-ka aan ku dhex jiray oon intaas badan aan lacag ka raadinaynin. Waxaan lacag bilaabay 2000 inaan bilaabo 16ka. Inta udhexayso waad dareemi kartaa intaas waqti. Marka qof intaas dul qaadanaya inuu fahmo YouTube-ka, dhexgalay, dadka wax u faa'iideynaya. Laakiin hadafkayga ugu koowaad ay ahayd inaan dadka wax u faa'iideeyo, anigana aan ka faa'iideysto. Laxna cilmiga sidiis wuxuu ku fadhiisan karaa markii aad intaa baratid dadkana aad bartid. Laakiin maba haddii aad dadka barin oo naftaada aad ka xasadid, weligaa horumar ma gaaraysid. Lana markaa dadka practice siisid sidaasay ku noqonaysaa. Marka badana ha u fakerin inaad lacag automatic samaysid, laakiin ku xisaabtan inaad dadka soo jiidatid, video high quality samaysid, cod fiican samaysid, waxyaabo badan aad samaysid. Insha Allah bina kariim. Waqtigu inta badan iska yar, waxyaaban awoodaan sameynaya, ka faa'iidaysi wanaagsan, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Sugan.